Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ee fadhigeedu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxay Boorama kulan ugu qabatay 40 xubnood oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal. Kulankan waxaa loogu hadlayay sidii cuqaashan ay kaalin muuqata kaga cayaari lahaayeen horumarka ka socda Somaliland. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay mas-uul ka tirsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, islamarkaana tababarkan isagu bixinaya, kaasoo lagu magacaabo Mudane Maxamed Faarax. Waxa uuna ka waramay muhiimadda uu tababarkan leeyahay iyo waxyaabaha ay cuqaashan 40-ka gaaraya ku qaadan doonaan.
Muddo 2 cashir halka joogi doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa, waad ogtihiin oo caqalka waayo badan baa soo maray oo kala gedisan, doorar badan buu kala duwan buu soo ciyaaray ilaa mustacmalka ilaa maanta. Wuxuu intii u dambeysay ku koobnaa ama muddadii dambe ku koobnaa xagga nabadgelyada, inuu maaragtay ka kaabo dowladda oo had iyo jeer maaragtay uu barasaabka la shaqeeyo, oo doorkiisa ku koobnaa xagga wanaagsan nabadgelyada. Waxaa muhiima had iyo jeer nabaddu horta horumarka iyadaas gobol u ah. Marka nabadda leeda horumar la gaadhaa oo horumar laga hadlaa. Marka dee nabaddii waxay u baahan tahay wax lagu dhiso, horumar lagu dhiso. Caaqilkiina waxaa loo baahan marka in awoodiisa maaragtay laga faa'iidaysto, oo matalan nolosha isbedelaysaa. Caaqilku reer buu awal marka hore mas-uul ka ahaa, laakiin imka nolol ijtimaaci la gelaya oo mudday dambe la galay oo dadku adeeg bay wadaagayaan, iskuul baa la wadaagaya, cusbitaal baa la wadaagaya, reerkiisa wax u gaaray ma jiraan, wax dad ka dhexeeya meesha yaalla. Marka iyadoo taa la eegayo, haddana doorkii awooddii caaqilkuna meesha ay taallo in laga faa'iidaysto oo caaqilka codkiisa la ururiyo, caaqilku cod yeesho, miisaan yeesho ayaa loo bahay. Marka horumarkiina uu ku yeesho oo door muhiima ku yeesho.
Sidoo kale Mudane Siyaad Diiriye oo gobolkan u qaabilsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa waxa uu ka sheekeeyey horumarka Somaliland ka socda iyo sidii ay cuqaashan kaalin muuqata kaga cayaari lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sigaal oo gabagabadii madashan isna hadale ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Akademiyada ee noo wada seminaarkan oo ku saabsan maamul daadejinta ama caaqilada oo ka qayb gala horumarka dalka. Waxaan leeyahay caaqiladu marka horeba horumarka dalka way ku jireen, waayo nabadgelyada ayaa ah gogosha nolosha. Gogosha nolosha oo ah nabadgelyada waxaa inta badan ama wax ka qabta ama ha ka howlgala caaqilinta, gaar ahaan caaqilinta gobolka Awdal waa caaqiliin aada uga howlgala arrimaha nabadgelyada.
Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 40 xubnood oo ka mid ah cuqaasha goboladan Awdal iyo Salal.